Koox burcadbadeed Soomaali ah ayaa waxa ay weerartay markab sida shidaalkaasi oo marayay gacanka Cadmeed. Faahfaahino kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar loo geystay markab sida shidaal kaasi oo marayay meel qiyaastii 98 meel badeed u jirta jasiiradda Socotra ee maamusho dalka Yemen. Koox la sheegay inay yihiin burcadbadeed Soomaali ah oo wataa doomaha yaryar ee dheereeya ayaa waxa ay weerareen markab sida shidaal kaasi oo marayay jasiiradda Socotra ee dalka Yemen, iyada oo kooxdaani ay rasaas ku hubiyeen markabkaasi ayaa waxay iska caabin xoog leh kala kulmeen ciidan saarnaa markabkaasi, taasi oo ugu dambeyn keentay in kooxda burcadbadeeda Soomaalida ay halkaasi isaga huleelaan. Weerarada burcadbadeeda ayaa markaani waxa ay kusoo badanayaan xeebaha Soomaaliya ee dalalka dariska la ah, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay jireen maraakiib fara badan oo ay afduubteen burcadbadeed Soomaali ah. Hay-adda UK ee badda ayaa waxa ay ka digtay in la adeegsado biyaha Soomaaliya, iyada oo maraakiibta u sheegtay in ay maraan meel qiyaastii markii ay ugu yartahay u jirta biyaha Soomaaliya 150 meel, haddii kalena ay iska wada dhaafaanba gebi ahaan biyaha Soomaaliya, taasi oo ay sababeeyeen in ay jiraan khataro amni oo xeebaha Soomaaliya muddooyinkii dambe kusoo kordhayay. Waxay u muuqataa in mar kale ay burcadbadeeda Soomaalida ay dib usoo laba kacleeyeen, iyadoo ay xusid mudan tahay in sanadihii ugu dambeeyey laga nastay islamarkaana ay gaabsi galeen. Haatanse waxa ay burcadbadeeda Soomaalida ay labada bil ee ugu dambeysay afduubteen ilaa saddex markab oo ay ka mid yihiin markabka Honor 25, kaasi oo ah markab qaada shidaalka, waxaana la afduubtay 21-kii Abriila, halka markabka qaada xamuulka ay Iswada isagana la afduubtay 26-kii Abriila. Waxaa sidoo kale la afduubtay markab kale oo lagu magacaabo Eureka, kaasina oo isna la afduubtay 2-dii May. Maraakiibtan ayaa waxaa haysta kooxa burcadbadeed ah oo Soomaaliya, iyaga oo ku haystaa meel u dhow xeebaha Soomaaliya. Waxa ay kooxahani burcadbadeeda oo Soomaalida ay maraakiibtani ku xojeeyeen inay bixiyaan lacago fara badan, kuwaasi oo ilaa 3 milyan oo dollar gaaraya. Hay-adaha Midowga Yurub iyo kuwa UK iyo guud ahaan dunida ee la xiriira howlaha badda ayaa waxa ay digniino kala duwan ka soo saarayaan adeegsiga marinka badaha ee Soomaaliya, waxayna maraakiibta ugu digayaan in ay gebi ahaanba halkaasi adeegsadaan. Ma jiro wax war ah oo weli ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka soo saartay khatartan ka soo cusboonaatay biyaha Soomaaliya iyo dalalka dariska laha, taasi oo lagu eedeynayo in ay geysanayaan kooxa burcadbadeed ah oo Soomaali ah.